Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waxaa cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa sambuusi bilaa foolyo, aad iyo aad u sahalsan oo shaqo dheer oo foolyo sameys ma lagaaga baahan. Waxyaabo kale aad u fudud ayaan ka sameyneynaa, casriye macaan badan oo aad u fudud waaye. Waxayaa rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynayan waxyaabo aad iyo aad u fudud oo guriga ku yaalo waaye. Marka asxaabta, casriyahan aad u fudud waxayaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Maanta casriyaha sambuusiga aad u fudud, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabteeda, daawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubay, and then basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka basashaasi saliidaas wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan tusinaya. Marka waxayaan ku darsanaya hal qaado oo tuun aan soo shiido waaye, tuunkaas ayaan ku daray. Kadibna tuunkii basash wax yariis aan isku dhex shiilaya, and then hadda waxayaan ku darsanaa hal xabo yaanyo weyn waa aan si yaryar aan usoo jarjaray. Marka yaanyadaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynaya yaanyada iyo basasha iyo tuunka ayaan isku sii karinaya wax yariis, kadibna waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan casriyaha maanta aan ugu talagalay. Casriya aad u fudud, aad u sahalsan waa, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Soo marka asxaabta, waa aragteen yaanyada sidaan u kariyay, sidaas ayaa loo baahan yahay inaan u karisiin. And then hadda waxayaan ku darsanayaa saddex xabo baradho waaye, si yaryariisaan usoo jarjar, qiyaastaas waa aragteen, kuuskuuskaas yar ayaan usoo jarjaray. Marka saddexdaas xabo oo baradho ayaan ku daray, kadibna waa isku dhex shiilaa waxyaabahaas dhan aan isku daray. And then insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo filfil madoobka oo lasoo shiiday, ama waa soo tumi kartaa. Marka kaas ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masala, xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyay, videogiisan channelka ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo kaamuunka midka lasoo shiiday ayaan ku daray, dhania powder ayaa la dhahaa. Marka kaas ayaan ku darsaday, kaamuunka kuuskuuska lasoo shiiday waaye, hal qaado yar ayaan ku daray. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Marka waxyaabahaas dhan aan isku dardaray, and then hadda waxyaabahaas ayaan isku sii karinayaa. Wax biyo ah ma ku daraa baradhahaaseti, saliidaaseti ayaan ku dhex karinayaa, because biyo ma loo baahan inaan ku darno. So waxayaan ku darsaday nus qaado basbaas gaduudka lasoo jajabiyey. Kadibna waxayaan ku darayaa hadda 2 qaado oo yaanyada macaanka oo baradhaha lagu cuno jibsiga. Marka kaas ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, yaanyada macaanka waxaad ku dareysaa marka oo baradhaha biseel noqdo, markaasaad ku dareysaa oo waxyaabaha dhan biseel markuu noqdo, markaasaad ku dareysaa 2 qaado yaanyada macaanka ah. Kadibna wax yariis kadibna waan ka saareynaa. Marka baradhaheeni diyaar waaye, waxyaabaha ku darnane xawaajiyaasha dhan si fiican ay u bislaaday, diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa wax yariis oo waxayaan ku dhex shubayaa kabsar caleen ah, kadibna diyaar ayuu noo noqonayaa. Marka wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan sidaas ugu kor shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa digirka cagaarka oo kuuskuuska ah. Marka aniga midkaan isticmaalaya frozen waa, barafka ayuu igu jiray, dhaqso ayuu bislaanaya midka barafka ku jiray. Marka kaasaan isticmaalaya. Hadda digirka kuuskuuska haysanin laasim ma aha, just baradhahaaseti ayaad ku sameysan kartaa, wax yariis kabsar caleen ayaad ku shubanaysaa. Marka asxaabta, baradhaheeni diyaar waaye. Marka wax yariis ayaan sidaas u karinayaa, kadibna stoofka waa iska daminaa, meel ayaan dhigayaa. Marka hadda waxayaa idin tusinayaa qaybta kale sidaan u sameynayo. Marka hadda baradhaheeni diyaar waaye, gees ayaan iska dhigayaa. Kadibna hadda waxayaa idin tusinayaa qaybta labaad sidaan u sameynayo maanta casriya. Marka sidaas la socdo. Marka hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaala waa burka midka normalka cadka ah. Marka hal bakeeri bur ayaan ku shubay baaquligaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado cusbo ayaan ku daraa, qaadada yariis waaye, marka cusbaha ku badinin. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yariis oo xabad sooda ayaan ku darsanayaa. Marka xabad soodaha asxaabta aad ayuu u fiican yahay, caafimaadna wuu leeyahay. Marka insha Allah adinkana baroowe, wax yariis ku darsada. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo saliid ah ayaan ku daray. Marka asxaabta, qaadada oo saliid aan isticmaalo waa qaadada midka yariiska ah. Soo hal qaado saliid ayaan ku daray. Kadibna wax yariis waxyaabaha dhan sidaas ayaan isku qasayaa. Kadibna wax yariis oo biyo ayaan ku darayaa. Biyaha ku badanin, just qayaas yar ku dar biyaha. Waxaan rabnaa burkaas inuu isku imaado. Marka biyo badan ku shuban, sida qiyaasta aan qasitaankiisa aan ka dhigaa waa sida oo foolyaha oo kale aan u qasayaa.
Laakiin insha Allah fiirsada adinka sidaan u sameynaya, just biyo badan ku darsanin. Adeegiis waxayaa loo baahan yahay sida oo cajiinka oo burka oo foolyaha sida loo sameeyo cajiinka, sidaasna ka dhigtid ayaa loo baahan yahay adeegiisi. Marka wax yariis gacmaha ayaan ku cajimaya, kadibna sidaas ayuu noqdo, waa aragteen, adeegaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Marka waxayaan sameynaya, si fiican ayaan u cajimaya. Kadibna hadda markaan cajimo, wax yariis oo saliid ayaan sidaas korkiisa u marinaya, and then sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaya. Hadda marka cajiinkeeni diyaar oo aragteen. So aniga hal bakeeri ayaan sameeyay, haddaa rabtiin u badsan kartiin burka. Marka waxayaan sameynaya, wax yariis ayaan gogoynaya, sidaas ayaan u jaraya, qayaas oo yar yar ayaan ka dhigaya, zaaid u waaweyneynin kuuska. Kuus yariis ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Marka sidaas ayaan u jaraya, kuli hal qayaas ayaan ka dhigayaa. Kadibna waa arkaysiin siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo. Marka waa aragteen, xabadan sidaas ayaan u jaray, yariiskaas ayaan ka dhigaya, kuli sidaas ayaan u jarjarayaa. Kadib aan isku sii laaban doonaa, asxaabta. So asxaabta, waa aragteen, kuli qiyaastaas ayaan ka dhigay, yariiskaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid, zaaid u waaweyneynin. Marka waxaa idin tusinaya sida kale aan u sameynaya. Marka meesha aan ku furinaya, wax yariis oo saliid ayaan ku dhibcay, sidaas ayaan u marinaya. Kadibna waxayaan sameynaya, hal xabo kuus cajiinkii ayaan soo qaaday, kadibna sidaas ayaan gacmaha wax yariis ugu firinaya. And then hadda markaa gacmaha sidaas aan ugu firiyo, waxayaan sameynaya, farta lagu firiyo ayaan soo qaaday. Kadibna si fiican ayaan u firinaya, zaaid khafiif ha uga dhigina, wax yariis culeys ka dhig, wax yariisna khafiif ka dhig. Yani zaaid culeys ma la rabo inuu noqdo, zaaidna khafiif ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Marka bur ma ku firinaya, saliidaas ayaan ku firinaya. Saliid markaa lagu firiyo zaaid ayuu u jilcanaya cajiinkana. So hadda waa aragteen, qiyaastaas ayaan ka dhigay. Kadibna dhexda sidaas ayaan u goonayaa. Marka waxay rabtid aad ku goosan kartaa, haddaa rabtid mindi ayaad ku goonaya, haddaa kan haystidna geedka anigaan isticmaal aad ku jari kartaa. So waa aragteen, asxaabta, xabadii dhexda ayaan ka dhuftay, laba xabo ayuu kuu noqonaa, halkii xabo kuus laba xabo oo sidaas ayuu kuu noqonaa. Kadibna labada gees sidaas ayaa u keenaysaa, sida oo sambuusiga oo kale ayaad u xiraysaa. Marka waa aragteen, labada xabo sidaas ayaan u sameeyay. Marka diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaaday baradhihii aan soo kariyey oo meel aan iska dhigay, aan qaboojiyey ayaan ku dhex shubaya. Marka baradhaha asigoo kuleel ayaa ku shubin cajiinka dhexdeeda. Waxaad sameynaysaa ilaa ka qabow baradhaha, kadib ayaad ku dhex shubanaysaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira wax yariis oo biyo waa, afka hore inaan ku xiro ayaan rabaa. Marka geesaha ayaa sidaas u marinaya biyaha cajiinka korkiisii. Kadibna waxayaan sameynaya, sidaas ayaan isku keenaya si fiican. Marka afka dhan si fiican u xir si ay yacni hadhow marka aad dubaysid saliid ay kaa qaadanin. Marka asxaabta, iska hubi dhinac walba inaad si fiican aad u xirtid, hadhow marka aad dubaysid saliid inay gasho ma la rabo gudaha. Marka afka hore ayaa ku xiran sida aad u xiraysid, hadaa oo nafas dhaaftid ama meel jeexan wax yariis dhaaftid, saliid badan ayuu kaa qaadan karaa. So hadda xabadaas diyaar waay. Marka waxaa idin tusinaya xabadii labaad sidii aan u sameynayo. Marka asxaabta, waa aragteen, xabadii kuus waxaad ka dhigaysaa laba xabo, dhexda ayaad ka dhufanaysaa markaa firisid. So asxaabta, xabadii labaadna sidii ayaan sameynaya, baradhaha ayaan ku dhex shubaya. Kadibna marka aad ku dhex shubtid, si fiican u totoosi ee yacni qudaartaas sidoo baradhaha aad ku shubaysid cajiinka dhexdeeda si fiican una u fadhiisto. Marka si fiican aad u totoosid, waxaad sameynaysaa wax yar biyo geesaha iska marsii cajiinka, hadhow markaa isku keentid si fiican inuu kugu xirmo. Marka sidaas ayaa sameynaysiin, asxaabta. Casriya zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan waa, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Adinkan barowey, waqti badan makaa qaadanaysid, sameyskiisa aad ayuu u sahalsan yahay, zaaidna wuu macaan badan yahay. Soo xabadii labaad waa aragteen, asxaabta, sidii ayaan u xiray afka hore. Marka gacmaha sidaas ayaad ugu totoosinaysaa, sida shape adiga rabtid aad ka dhigi kartaa. So hadda kul sidaas ayaan u diyaariyay, waa aragteen, xabadii kuus laba xabo ayaan ka dhigay oo sambuus qiyaaskaas ah. Marka hadda waxayaan sameynayaa, saliid ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku ridayaa sambuusigii aan soo diyaariyay oo baradhaha ah. Marka sidaas ayaan u dubayaa. Kadibna insha Allah markuu diyaar noqdo waa arki doontiin adinkan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideyn recipe-gan casriga maanta aan ugu talagalay. Waa casri aad u sahalsan, sambuus aad u sahalsan oo foolyo iyo waxaas loo baahnayn inaad sameysid. Just sidaas ayaad u sameynaysaa, sidaas ayaad ku dubaysaa. Adinkana barooweya, asxaabta, Sambuusa aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye, waana hubaa insha Allah dhammaantiin inaad ka heli doontiin recipe-gan. Marka foolyahana markaa sameysid, ma loo baahan inaa foolyo oo si qaas aad u sameysid, just waa qasanaysaa cajiinka, kadibna sidaas ayaa dhexdiisa ugu shubeysaa. Hadhow markaad dubtidna waa arkaysaa sambuusiga xataa midka normalka wuu ka macaan badan yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Asxaabta already familka ka mid yihiin iyagu jiraan, waxaan rajeynaa adinkan inaa iska hubisin gambaleelka, fiirisin haddii inay furan yahay, because asxaab badan already subscribe ii saareen, waxay dhahaan yacni video markaan soo geliyo ma soo gaaro ilaa iika ay kasoo raadeen videogaas channelkii markay imaadaan ayay arkaan, laakiin videoga ma loo soo diray, yacni ma loo sheego markaa video cusub aan soo geliyo. Marka waxayaa sameynaysin, gambaleelka iska fiiriya, videoga markaan soo geliyo dhaqso ayuu nii soo gaaraya. Laakiin haddaa gambaleelka nii furneynin oo just subscribe la ii saarteen oo gambaleelka weli furanin, marka video markaan soo geliyo ma nii soo gaarayo. So waxayaan rajeynaa adinkan inaa sidaas sameysiin, inaa gambaleelka furatiin, marka video walba aan soo gelisay inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen hadda sambuusigayga sidaas ayaan u diyaariyay, maasha Allah, waan dubay, colorkaas ayaan ka dhigay. Marka sambuusigeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Aad ayuu u macaan badan yahay. Waxay rabtiin khudaar ayaad ku darsan kartiin. Haddaa rabtiin hilib shiishid aad ka sameysan kartiin. Haddaa rabtiin malaay, haddaa rabtiin sambuusa malaay inaad ka dhigi kartiin, malaay ayaa ka sameysan kartiin. Haddaa rabtiin baradho, sida anaan u sameeyay, baradhaha zaaid ayuu u macaan badan yahay marka laga sameeyo. Marka haddaa rabtiin khudaar ayaad ka sameysan kartiin. Marka waxay adiga jeceshiin aad dhexdiisa ku shuban kartiin. So waa kay asxaabteeda qaaliga, waa aragtay sambuusiga sidaan u diyaariyay. Sambuus aad u sahalsan oo aad u macaan badan, waa casriye aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin hadaa baroweysin insha Allah. Marka baaquligan waxaa igu jira basbaaska oo gaduudka waaye, bakeerigaasna shaahi karag ayaan u samaystay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga casriyeena maanta. Marka videogeena oo maanta intaas ayuu ka eg yahay. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen videogan. Hadaa ka heshiin, like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta casriyaha oo sambuusiga oo quick ah intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.